Xuska sanad guurada 17aad ee 28-ka Yakaatiidi oo lagu xusay dhammaanba degmooyinka uu ka kooban yahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa si ballaadhan looga dabaaldegay sagaalka degmo ee uu ka kooban yahay gobolkaasi Nogobo. Degmada Fiiqe ee xarunta maamulka gobolka Nogobo ayaa ka mid a meelaha sida weyne looga dabaaldegay xuska sanad guurada 17aad ee 28-ka Yakaatiidi ee aasaaska Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, halkaasi oo lagu qabtay munaasabada si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Nogobo, maamulka degmada Fiiqe, hay-adaha amniga, ardayda dugsiyada, shacabka qaybihiisa kala duwan, halkaasi oo lagu soo bandhigay dhammaanba agabka hidaha iyo dhaqanka iyo astaanta Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya. Waxaana madashaasi ku maaweelinayay shacabka kasoo qaybgalay munaasabadaasi kooxda fanka dhaqanka iyo suugaanta iyo kooxda dugsiga hoyga agoonta magaalada Fiiqe. Kadibna waxaa madashaasi shacabka kula hadlay gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Nogobo, Mudane Dayib Axmed Nuur, oo ka warbixiyey ahmiyadda ay 28-ka Yakaatide u leedahay shacabka ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Hogaaminta maanta ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya waa mid had iyo habeen u taagan ka jawaabidda baahida shacabka, islamarkaana aan marna ka waabanaynin danta shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidaas darteed waxaannu la halgamaynaa saboolnimada oo ah cadowgeenna koowaad. Waxaan sii xoojin doonnaa horumarka bulshada xoolodhaqatada ah, waxaana gaadhsiin doonnaa deegaankeenna dalalka uu dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay, innaga oo kaashanayna shacabkeenna sharafta badan.
Sidoo kalena guddoomiyaha degmada Fiiqe, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Xasan, oo ka hadlay goobtaasi ayaa ku dheeraaday sooyaalkii taariikheed ee uu soo maray Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo guulaha lama ilaawaanka ah ee uu 5-tii sane ee ugu dambaysay uu ka soo hoyiyey dhinacyada horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban.
Dhalashadii Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ay noqotay iftiin u soo baxay shacabka deegaanka, kaas oo dib u soo nooleeyey rajadii shacabka ee ahayd in ay helaan nabadgelyo, horumar iyo dimuqraadiyad, islamarkaana xisbiga bilaabay halgan adag oo lagula halgamayo aragtiyada dulsaarnimada nabaddiid, halgankaas oo ay ku soo baxeen naf iyo maalba, gaar ahaan halgan si dhab ah u qabsoomay 5-tii sano ee ugu dambaysay.
Dhankiisana taliyaha rijmantiga 15aad ee xoogga ciidanka gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka howlgala degmooyinka Fiiq iyo Sagaga ee gobolkaasi Nogobo, Shaaleqe Matana Fetin Xasan, ayaa sheegay in guulihii uu soo dheelmay Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ay ku seexdeen shacabka ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, wuxuuna ku ammaanay shacabka ku dhaqan degmada Fiiq ee xarunta maamulka gobolka Nogobo sida wanaagsan ay uga qayb qaateen xuska sanad guurada 17aad ee 28-ka Yakaatida ee ka soo wareegtay aasaaskii Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya.
Waxaan garab taagayna oon ballan qaadaynaa ciidanka oo ah, anoo ku hadlaya rejimentiga 15aad afkiisa, ciidanka oo ah ciidan shacab sugay nabadgelyada 100%, inaan ka shaqaynayno horumarka nabadgelyada iyo si usii taabageli lahaa dhammaan adeegyada shacabka.
Munaasibadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ayna u kala hadhin dhammaanba qaybaha kala gedisan ee ururada bulshada ee ku dhaqan degmada Fiiqe, waxaa gebagabadii munaasabadaasi lagu abaalmariyey xubnaha sida firfircoon uga qayb qaatay xuska sanad guurada 17aad ee 28-ka Yakaatide iyo ardayda ka socotay dugsiga hoyga agoonta magaalada Fiiqe oo tartama kusoo bandhigay goobtaasi. Isku soo duubo, munaasabadan xuska sanad guurada 17aad ee 28-ka Yakaatide ayaa waxaa si ballaadhan looga dabaaldegay dhammaanba sagaalka degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Nogobo.